Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo biro janalka, subscribe inoo saar. Intaasina waa codsiye. Haddii aad ii tixgelisan, aad baan kaaga mahad celinaya. Markana kusoo dhawaada qodobada wararkayaga ugu doorka roon. Waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo ka dhex qarxay Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed iyo arrin laysku hayo ayaa daawan doontaan. Xogta laga helaya kulanka Garowe ku dhex mara Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo wafdi ka socda beesha caalamka ayaan iyana faaqidi doonaa. Maxaa laga yeelayaa 16-ka kursi ee taala Garbaharey? Ra-iisul wasaare Rooblese maxaa la gudboon? Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay duqeyn ka dhacday Galgaduud lagu dilo saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qodobadaa iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaan. Balse ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, daawade, xogo cusub oo ay heshay National TV ayaa sheegaysa in uu mar kale qarxay khilaafkii u dhexeeya ama khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Khilaafka labada mas-uul oo maalmahan dambe u muuqday mid xal laga gaaray ayaa mar kale hawada isku shiishareertay, wuxuuna khilaafka salka ku hayaa doorashada kuraasta sideedda ah ee ku hartay magaalada Beledweyne. National TV ayaa ogaatay in uu khilaafka xooggiisa ka taagan yahay kursiga Hoob 135 oo ay ku fadhiso xildhibaan Aamino Maxamed. Yuusuf Dabageed ayaa doonaya in kursigan loo xiro shaqsi gaar ah, taasi oo si weyn ugu horyimid madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka mid ahaa baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Hirshabeelle, isla markaana cid ka hor imaan karin. Doorashada Hirshabeelle waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha. Cid kasta oo caqabad ku ah baarlamaan ahaan waxaan diyaar u nahay in aan ka hor leexino, ayuu yiri xildhibaan Aadan Kala Diro. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan musharaxiinta u taagan kuraasta ku harta Beledweyne u ballan qaaday in uusan jiri doonin kursi loo xireeya shaqsi gaar ah. Yuusuf Xagar Dabageed oo dhowaan wareysi siinaya VOA ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle, balse waxa uu sheegay inay jiri karaan waxyaabo lagu kala aragti duwanaan karo. Yuusuf Dabageed ayaa hore meel fagaaro ah uga sheegay in uu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne lagu dooranayo, taasi oo muran iyo kalsooni darro xoogan ka dhalatay. Kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne ayaa weli la qaban la'yahay sababo la xiriira khilaafka taagan, waxaana u badan tahay in ay dhaafeen waqtigii ugu dambeeyay ee lagu heshiiyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka oo ahayd 15-ka bishan. Khilaafkaasi waxyaabaha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka la qaatay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya ama u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki iyo wafdi ay hogaaminayso. Wafdiga uu qaabilay Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa waxaa ka mid ah wakiilada Midowga Oroba ee Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo Ibraahim Maxamed Cabdi oo ka socda IGAD. Kulankan uu la yeeshay Siciid Deni ayaa hogaaminaysa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo abaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan diiradda.
Ku saareen ka gudbidda xaaladda kala guurka ah ee doorashooyinka. Dhanka kale, guddiga ayaa sheegay inay muhiim tahay ilaalinta qoondada haweenka. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lasoo idleeyo 15-ka Maarso ee sanadan 2022-ka, oo ah waqtigii ay jaangooyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Ilaa iyo hadda kuraasta la doortay ayaa dhan 223 kursi, iyadoo oo la filayo in la qabto laba kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ama waxaana harsan 50 kursi. Dhinaca kale, haddii aynu aadnana wararka ka imaanaya Garbahaarey. Magaalada Garbahaarey ayaa wali waxaa ka taagan dood xoogan oo hareysa doorashada 16-ka kursi ee taala gudaha magaaladaasi, oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo si weyn ugu faalooda arrimaha siyaasadda dalka ayaa ka hadlay muranka hareeyay doorashada Garbahaarey iyo sida laga yeelayo, maadaama uu dhammaad yahay waqtigii lagu heshiiyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada. Kooshin ayaa marka hore si weyn u dhaliilay mas'uuliyadda maamulka gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in ay ahayd in ay muujiyaan biseyl siyaasadeed iyo dabacsanaan. Aniga waxaan qabaa arrintu in ay soo dhowaan lahayd haddii dareenka maamulka gobolka Gedo uu muujinayay akhlaaq aan wanaagsaneyn ama siyaasiyan aan wanaagsaneyn hadallada ay ku hadlayaan. Haddii ay dabci lahaan lahaayeen, magaalada Garbahaarey ayaa muujin lahayd bisayl siyaasadeed, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Kooshin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay mas'uul ay ka tahay doorashada Garbahaarey si la mid ah maamul goboleedyada, balse la isku diidan yahay siyaasad ahaan. Waayo probleemka ugu weyn ee jira waxa weeye waxaa la kala soocayaa tabashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale qadiyadda doorashada oo ah mid la wada leeyahay, waayo nidaamka Jubbaland ayaa mas'uul ka ah electionka ka dhacaya Garbahaarey si la mid ah isteedyada kale, ayuu mar kale yidhi Kooshin oo u waramay warbaahinta. Wuxuu kale oo intaasi sii raaciyey, waxay ahayd maamulka in uu la yimaado istiraatiijiyad ka duwan Axmed Madoobe. Ma rabno guddiyadaasi, ma rabno xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka shakisannahay, waxay ahayd in ay muujiyaan biseyl siyaasadeed. Ugu dambeyntii, Kooshin ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dood iska horjeeda oo ku aadan sida loo wajahayo 16-ka kursi ee taala magaalada Garbahaarey, oo ay horey dowlad goboleedka Jubbaland u shaacisay in doorashadu ku qaban karin gudaha magaaladaasi. Haddii ay sidan xaaladdu sii ahaato oo isbeddel imaan waayo, inta la oran lahaa Garbahaarey doorasho laguma qaban karo ama Kismaayo kuraasta lala aadi lahaa, waxaan ku qanacsanahay in 16-ka kursi xildhibaanadii ku fadhiyay ay horey ugu fadhiyaan, bacdal doorashana deegaan doorashada lagu doorto, inkastoo ay tahay dood daciif ah, ayuu yidhi. Si kastaba, doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa haatan gabagabo ku dhow, walow mar kale uu u muuqanayo dib u dhac ku aadan in lagu idleeyo 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaj. Gabagabada barnaamij wareedkayaga ayaan kusii siqaynaaye, markana dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeynta Sabtidii ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, gaar ahaan deegaanka Hareeri Gubadle oo qiyaastii 20 kiiloomitir dhanka bari ugu beegan Wabxo. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada xoogga dalka iyo diyaaradaha dagaalka Mareykanka, iyadoo oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu laayay ilaa iyo 200 oo asgar oo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jiraan saraakiil sarsare, sida lagu shaaciyay bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ma shaacin dowladda xogta ragga lagu dilay weerarkaasi, magacyadooda iyo waxa ay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in duqeymaha lagu burburiyey saldhigyo ay kooxdu ku lahayd halkaasi, islamarkaana lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay Mareykanka, gaar ahaan taliska Africom, oo ku aadan duqeymahaasi laga fuliyey Galmudug. Al-Shabaab sidoo kale kama hadlin weerarkaasi cirka ah ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay in lagu dilay xubno badan iyo saraakiil sarsare.
Mareykanka ayaa dhowaan dib u bilaabay duqeymaha uu ka fulinayo Soomaaliya, kuwaasi oo lagu beegsado xarakada Al-Shabaab oo weli dagaal ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawada, aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar. Haddii aad horey inoola joogtana, waan kuu mahad celinayaa. Muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan, si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.